أجرنا من النار، أجرنا من النار، أجرنا من النار.
Siyaaradii 17aad ee Allaha u naxariistay Shahiid Macalin Cabdulaahi Cali Macalin, loona aqooga Macalin Cabdulaahi Cali Dhegweyn, ayaa lagu soo afmeeray degmada Guriceel ee gobolka Galguduud, bartamaha Soomaaliya. Rabbi ha u naxariistee, Macalin Cabdulaahi Cali Dhegweyn wuxuu ku shahiiday dagaaladii qaraaraa ee Guriceel ugula galay kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo 2008dii Guriceel ku dhex maray xoogagii Ahlusunna Waljamaaca iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Haddaan dib u milicsanno, Allaha u naxariistee Macalin Cabdulaahi Cali Dhegweyn 2008dii bishii sagaalaad ayuu Guriceel ku shahiiday, isagoo ka mid ahaa geesiyadii dhiiranaa ee u istaagay difaaca diinteenna suuban ee khawaarijtu ay ku soo duushay. Macallinku wuxuu qaas u ahaa, si xeel dheerna u bartay cilmiga faraa'idka dhaxalka oo uu ka bartay Sheekh Bashiir Maxamed Cismaan, wuxuuna macallinku shiiqa cilmigan uga raaca jiray magaalada Muqdisho. Shiiqiisii dhabta ahaa ee uu Guriceel, gaar ahaan masjidka jaamica ah, cilmiga uga raaca jiray waa shayqulbeledka degmada Guriceel, Fadiilatu Sheekh Maxamed Jaamac Yare. Macallinkiisii dugsi qur-aanka wuxuu ahaa Macallin Cali Xaaji Xuseen, oo haddaba siyaarada 17aad ee macallinka ku sugan. Haddaba siyaarada macallinka oo sanadkan ka dhacday degmada Guriceel, horena uga dhici jirtay, waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan mashaa'iq waaweyn, culimaudiin, madax iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn gabagabada siyaarada ayaa lagu bilaabay banaanbaxyo waaweyn oo ay halkaasi ku soo bandhigeen culimadii siyaarada ku sugnaa.
يا إلهي أدخلنا، يا إلهي أدخلنا، يا إلهي في الجنة الفردوس. في الفردوس، في الجنة الفردوس، جنات الفردوس، في الجنة الفردوس. الفردوس، في الجنة الفردوس، جنات الفردوس، في الجنة الفردوس. سخرنا.
لا إله إلا الله.
إلهي توسلنا بجاهه، إلهي توسلنا بجاهه، خرجنا من الدنيا بختمه، خرجنا من الدنيا بختمه. إلهي تمسكنا بحبله، إلهي تمسكنا بحبله، سلمنا من النيران يوم سلمنا من النيران يوم.
دعانا في شرعه، سلكنا في نهجه، نجونا بشفعه، هو خير خلق الله. ها ها فبه دعانا في شرعه، أسالكنا في نهجه، هناجونا بشفعه، هو خير خلق الله. من حبه قد من زاره قد رقى، من أثناه قد جلا، هو خير خلق الله. من حبه
هو من أحبه وقد علا.
Qaar ka mid ah culimmadii siyaarta ku sugneed oo uu ka mid ahaa Macalin Cali Xaaji Xuseen oo ahaa macallinkii dugsiga ee macallinka ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, waxaanay nala wadaageen inta ay ka xasuustaan taariikhdii dahabiga ahayd ee Rabbi naxariistiisii ha ka waraabiye Macalin Cabdulaahi Cali Macalin.
Meesha tan waxaan isagoo nimid ziyaartii Macalin Cabdullaahi Cali Macalin Maxamuud oo ziyaartiisa isagoo nimid, Ilaahay naga aqbalo. Aniguna waxaan ahay macallinkiisa Qur'aanka ayaan ahay. Dugsigana waxaan bilaabay taariikhdu markay ahayd 1980-kii iyuu ahaa, muddo adugu 5 sano 6 sana oo macallinka Qur'aanka ku xifdiyey. Kabacdi markii hore waxaan ku bilaabay Laasxaado waan ku bilaabay. Taariikhdu markay ahayd 1980-kii aan bilaabay. Ardadii kale iyo asagoo xilli oo 3 sano 2 sano iyo bar maraa joogna ayaa meesha xoogaa colaadu ka dhacday. Magaalada Dhuusamareeb ayaa loo raray. Dugsigii Qur'aanka macallinka wuxuu ku xifdiyey Dhuusamareeb ayuu ku xifdiyey ardadii kaleba. Kabacdina 1986-dii ayaa dugsigii ayuu kala tegey. 6daas sano ayuu oodnaa. Macallinkuna halkaas iyo Qur'aanka ku xifdiyey. Nin fiican oo fahmo badan oo sharaf badan oo khayr badan ayuu ahaa. Aad iyo aad ayaa ducadaydii maaragtay u asiibtay. Diin badan ayaa laga dhaxlay, haddana waa laga dhaxli doonaa insha Allahu tacaala ilaa yowm alqiyaama. Marka sidaas ayaa taariikhdiisiina intaasay ahayd.
Mucallimka insha Allahu tacaala galabta waxaad arkaysaan banaanbaxa siyaaradiisii duruqu suufiya o dhan inay joogto, xalaqaadkii kala gedisnaayo oo ka jiro. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay intuu noolaayna kelimadii Ilaahay iyo diintii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay uu xambaaray, korna u qaaday, wuuna ku dhintay, mataqaanaa wuu ka run sheegay. Marka sidaas ayaa mataqaanaa adduunkana loogu arkayaa qabuulka iyo insha Allahu tacaala calaamaadka. Haddee insha Allahu tacaala aakhirana ballanqaadkii Ilaahay rasuulkiisa oo u ballanqaaday, kitaabkana loogu ballanqaaday uu haystaa.
Galabta waxaan joognaa siyaaradii macalimkeena Macalin Cabdullaahi Cali Macalin, weligii Ilaahay siyaaradiisa ayaan galabta joognaa. Macalinku wuxuu Qur-aanka ku bartay tuulo la yidhaha Laasxaadow. Bacdigeed Qur-aanka waxuu ka laqdayshay magaalada Dhuusamareeb. Bacdigeed baadiyaha ayuu dugsi ku qabtay oo dad badan Qur-aan ku baray. Wixii ka dambeeyana dan magaalada Gurceel u soo wareego, dugsiyaal badan ka kacshay. Cilmiga waxuu ka bartay masaajidka weyn oo degmada Gurceel jaamaca. Kabacdina Xamar ayuu wax ka soo bartay, culumta faraa'ilka ayuu aad u soo bartay. Wax badan dad diinta, nin diinta u dadaali jira uu ahay macallimkeenu. Macallin saas diinta ugu dadaala u ahay, wax badan diinta u dadaali jiray. Ilaahay wanaag waaxidka ahay siyaado khayr qabta Ilaahay ha siiya. Aad iyo aad uu faraa'ilka ugu dheereeyey, Qur-aanka kariimka Ilaahay oo aad u faafi jiray. Haddana dugsiyaashiisiina waa dugsiyaal badan oo ilaa 81 dugsi gaaraya oo miyi iyo magaalada ka kooban. Waa u jeedaan banaanbixi galabta ayaan joognaa siyaaradii macallimkeena jaliilka insha Allahu. Kadibna macallinkeena waxa waaye dadkii aas aasay degmada Gurceel in Shabaab lala diriro, raggaas aasay ayuu ka mid ahay. Bacdigeedna wuu ku shahiiday 2008-dii bishii sagaalaad ayuu ku shahiiday, halkan ayuu ku duugan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu tacaala.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Al Ashcari oo qayb ka ah shuhadada nool ee xilliyadii macallinku shahiiday dagaaladaasi ku dhaawacmay, haddana ka mid a hoggaanka ugu sarreeya culimada Ahlusunna Waljamaaca, ayaa siyaarada ka hadlay, waxaana uu xusay in sida siyaaradan loo soo camiray ay marag buuxa ka tahay wanaaggii macallinka iyo sidii loo jeclaa.
Maanta waa maalin ku weyn dhammaan dadka quraa'da ah oo kalaamka Ilaahay xafidsan. Sababto ay ugu weyn tahana waxay tahay intii Ilaahay suuro geliyey inay ka soo qayb gasho. Xusuus gaar ah ayaa waxaa noo samaynaya sida siyaarada sheekha loo soo camiray oo ay u nuursan tahay. Qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimeeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirma, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diraayo duul gadaashiis dadka wanaag iyo duco uga kasba inuu Ilaahay u soo diraayo. Imaam Axmed binu Xambal waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: annaga iyo dadka ahlulbidaca ah farqa noo dhexeeyaah wuxuu imaanayaa, yidhi, janaasada markii la dhinto unbaaba la kala garan doonaa, yidhi, qofka wanaagsanaay iyo qofka aan wanaagsanayn. Waxaad ogsoontihiin inay jiraan dad fara badan oo xilal soo qabtay, dhaqaalo soo tacbaday, magac soo sameeyey, dhammaanna markii ay dhinteen kadib cid taqaanahay aysan jirin. Qofaan dhaqaalo loo soo doonanaynin, Qofaan dan shakhsiga loogu imaanaynin oo intaasoo sano mootan oo qaarbadda iyo wakhti ay mootan yihiin in inta loo yimaado loo ducaynayo, macnaheedu waxay tahay waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raad ah oo uu reebay oo qofkaas uu Ilaahay u sameeyey mu'minka ah.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey Macalin Cabdulaahi Cali Macalin oo loo aqoogaa Macalin Cabdulaahi Cali Dhegweyn wuxuu ka mid noqday shuhadadii ku baxay gacanta khawaarijta iyaga oo difaacaya diinteenna suuban.